Ganacsatada Somaliland ayaa wakhtigan safka hore kaga jira horumarka dalkani, iyagoo wakhtigani ganacsatada Somaliland ay ku soo kordhiyeen dalkani Somaliland ilaa in la jaan qaado bulshadu horumarka casriga ah. Cabdiraxmaan Ismaaciil Salaad waa mas-uul ka tirsan shirkadda Hadiya oo si weyn uga howlgasha gobolada kala duwan ee dalka. Cabdiraxmaan Ismaaciil Salaad wuxuu ka warbixinayaa muhiimadda ganacsiga iyo wakhtigani halka ay kaga jiraan kaalinta dalkani Somaliland.
Yaala talaagadihii waanu haynaa, ovenadii, electronic aadkana loogu bartay, accessoryga, qalabka moobilada iyo waxyaabahaasoo kale. Sidoo kale waxaanu iibinaa maryaha iyo kabaha, shoppingka waanu iibinaa, waxyaabahaasaanu aada ugu badanaa.
Maxaa shirkadaha kale kaga duwantiin, Cabdiraxmaan, marka loo eego Hadiya waa company weyn, gobollada Somaliland dhammaanta ka wada jira, maxaad kaga duwantiin?
Shirkadaha kale ee nala midkaa waxyaabahaanu kaga duwanahay waxaa ka mid ah qalabka aadkana loogu bartay, accessoryga ama waxyaabaha moobilada spare partkooda oo dhan, nooc kastaba ha noqdaane, ayaanu haynaa. Kuwii ugu dambeeyey aanu iminka keennay iyo ilaa kuwii horena aada u iibin jirnayba oo waxyaabaha noogu badan. Electroniga kale ee waaweyn oo aad tayadiisu u sarreysaan haynaa, versionada ugu badan noocyadan oo kalea.
Hadiya waa company laga wada yaqaana geyga Somaliland. Idinkoo Cabdiraxmaan ahaan, imise gobollo Somaliland ka jirta?
Gobolada ganacsigaanu aada uga jirnaa, hadday tahay caasimadda aanu ku leenahay ilaa afar branch oo kala duwan. Waxay gobolada kalean ka shaqeyna waxaa ka mid ah gobol magaalo ganacsiyeedka Wajaale aanu ku leenahay branchyo. Gobolada kale laftooda waxaan leenahay xidhiidhyo aanu ku gaadhsiino customerkayaga, annagoo alaabtaasi u deliver garayna nooc wali u baahan yihiin.
Maxaad ugu baaqsaa markaa customerka kugu xidhan, Cabdiraxmaan, maadaama tad mas-uuliyiintii Hadiye ka tirsan?
Maanta chance-ka waxaan kaga faa'iidaysanaa inaan macaamiishayda sharafta le ugu bashaareyno inaanu sameynay qiimo dhimis aada u ballaadhan munaasabadda 18-ka May awgeed. Taasi aan leenahay macaamiishayda, in badan buu kambanigu idinka faa'iidaystay, maanta waa maalintiinii, ka faa'iidaysta habboon, ka faa'iidaysta qiimo dhimistaasi. Waa waqtigii uu kambanigu idinka idinku talagalay qiimo dhimistaasi oo dhaba na waad nagala kulmi doontaan, insha Allah.
Idriis Ismaaciil Cabdi, Somali News, magaalada Hargeysa.